Waxaana saaran culays aad iyo aad u tiro badan. Waxaa jira mataqaanaa tuulooyinka la yidhaha Sabca Jasiira, waxaa saameyn weyn ku yeeshay dagaalkii Khawaariij.
Maamulka degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dib u dejin u sameeyey qoysaskii ka soo barakacay deegaanada xilligan ay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyada khawaariijta Al-Shabaab ee baxsadka ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Waxaana sidoo kale kaarar loogu talagalay in gargaar ay ku qaataan loo qeybiyey qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool degmada Mahadaay iyo qoysaska kusoo barakacay. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ayaa mahadcelin u jeediyey maamulka degmada Mahadaay ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Gaarkan meeshaa nagala siiyey intii noo dooday oo maxayta guddoomiyaha iyo amniga sugtay, khayr Allah siiyo. Intii gargaar bixisana Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waadna wayna mahadsan yihiin, waana soo gaareen wax badan oo dhibaha noola maray. Khayr iyo barwaaqo badan Allah siiyo.
Ilaahay ayaa mahad iskale. Maxaan kuu sheegay na soo gaarsiiyey degmadan Mahadaay oo na soo gaarsiiyey guddoomiyahayna waa mahadsan yahay. Sidaan unahay dadka baahida gaarka ah qabo wayna soo gaartay. Wax alla wixii macnaha oo sabir ahaay oo dadaal ahaay wayna soo gaareen, waa mahadsan yihiin maamulkayna. Annagoo ku hadlayna degmada, magaca degmada Mahadaay, gaar ahaan dadka baahida gaarka ah qabo, waa mahadsan yihiin. Guddoomiyahayna aad ayuu u mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Anukoo ah macnaha mataqaanaa degmada Mahaday oo curyaan iyo indhoole iyo wax walba isugu jira iyo macnaha dad iska dhibaataysan, iska duquubay. Waxaa waaye macnaha adeegayni oo guddoomiye waana soo gaarsiiyey, khayr Allaha siiyo. Macnaha maamulka waa uga mahad celaynaa. Wax degmada wax khilaafana ma jiraan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xaalad adag oo dhanka nolosha ay soo wajahday qoysaska kusoo barakacay degmada Mahadaay.
Culeysmo badan ay jiraan, alxamdulilah, waa Ilaahay mahaddiisa inaan ku guulaysanno ee hawshii aan maanta dardar gelinno oo aan dib u sii bilowno. Bulshada degmada Mahaday waa bulsho aad u tabaalaysan. Waxay soo martay waayo kala duwan oo wakhti badan oo dhibaata ay soo mareen. Awalan waxay soo mareen markii hore 3 sano oo ah abaar, waxay soo mareen colaadihii Shabaab, waxay soo mareen fatahaad. Waxaa dhibaata ka jirtaa mataqaanaa Mahaday webiga Shabeelle tuulooyinka ku teedsan oo dhan waxaa gooya mataqaanaa Iji ka soo bilow ilaa meesha la yidhaha Kulmis, dhulkaasoo dhan tuulo aysan biyo ku jirin ma jiraan. Dhibaato ba'an baana haysato. Waa alxamdulilah in aan maanta gargaarkii aan helno yaraay aan mataqaanaa si nabada aan u qaybsanno. Ka mataqaanaa codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa awalan maamulka gobolka, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha dowladda federaalka dhammaantood. Waxaan ka codsaynaa hay-adaha deeqda bixiyo, internationalka iyo kuwa localkaabe, in ay waxa Mahaday soo gaaray waa wax yaroo kooban. Waxaan ka codsanaynaa, baahidaynu ma daboosho inta aan hayno maanta. Waxaan ka codsanaynaa in ayna soo gaarsiiyaan gurmad degdega.
Deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ka mid yihiin deegaanadii dhowaan laga saaray maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, waxaana qoysaskii horey kaga barakacay deegaanadaasi xilligan ay u baahan yihiin in gargaar lala gaaro. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.